Siyaasadda sanadka xilliga taagan ku aadan. Kolley waxaa laga yaabaa intiina caawa halkaa fadhida, inna adeer baanu ahay, inna ilmaadeer baanu nahay. Waxaan u malaynayaa intaa inay u badan yihiin, inaan qof anu qof isagu adeerii noqon kara inaanu ku jirin baan u malaynaya. Haddaana ku jirin odayaasha halka fadhiya, labada nina u sokeeyo weliba. Ha, awowna ku dar, awowna ku dar, awowna waa igu daraysaan. Aad iyo aad baanu faraxsanahay caawa in halkan ayla joogaan intaas oo aan adeeru ahay, awow u ahay, oo aanu ilmaadeernahay, in halkaa ila fadhiyaan aad baan ugu farxansanahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan ka salaamayaa oo aan doonayaa inaan idin baro madaxda halkan fadhida ee martida idiin ah, oo ugu horreeyo Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo muxuu ahaa horumarinta. Waxaan idinku xigsiinayaa Cumar Sayid oo taqaanaan, oo isaguna maareeyaha hay-adda duulista ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkan waxaa la yidhahdaa Ilyaas, waxa weeyaan xubin ka mid ah guddida ololaha ee xusbiga Kulmiye ee dhowaan la magacaabay, oo aniguna aan ka mid ahay. Halkaan ninkaa aan timaan lahayn, Cismaan Hirad baa la, Cismaan baa la yidhaahdaa. Cismaan Hirad waa maareeye ku-xigeenka hay-adda biyaha. Inantaa Ilyaas ku xigta waxaa la yidhaahdaa waa Muna, waxay haysataa xusbiga gobolka ee haweenka. Caawa ayadaa idin tirsanaysaa. Halkan waxaa ku xigtaa, allahuma salli ala Samsam Qaran. Aad baa magaceeda u maqasheen. Waa xubin firfircoon oo ka mid ah muxuu ahaa madaxda xusbiga Kulmiye. Waa isa baran doontaa insha Allah. Waxaa igu xigta Rooda, Rooda Cabdilaahi, oo dumarkan Maxamuud Hayba haysato oo kaba dul kicinba oo ku raagtay. Halkan waxaa fadhida waa inan dumarka Maxamed Mooga haysata, waa Saynab Naasir. Dumarkan kalena waxay ka tirsan yihiin un haweenka ururka Kulmiye ee ama Maxamuud Haybe ama Maxamed Mooge. Sidaasaa ku tirsan doontaan oo u baran doontaan. Idinkuna in badan oo halkan fadhida inaad dhowaan ku soo biiri doontaan madaxda halkan. Horta waa golihii dhexe, golihii fulinta iyo wasiiradii weeye meesha fadhiya, dhammaantoodna waa wada Kulmiye weeye, golaa dhexe Kulmiye ku jiraan. Intaa markaan ka baxo, anigu waxaan isu soo qadimay qabanqaabiyihii la qabanqaabinayay hawsha. Naasir baan ahay, Naasir Cali Maxamuud Giire, ninkii la soo qabanqaabinayay baan ahay. Waad iyo aad baanu waxaan idinku maqaadnaqaynaa sida wanaagsan ee xafladdii aanu idinku yeedhnay u soo ajiibteen, ee uga soo qayb gasheen, ee noo ixtiraamteen, ee halkaa u soo fadhiisteen, kulaylkaa ugu adkaysteen. Kulaylkii cadceedda maaha, waa kulaylkii maqsinkan. Aad baan idinku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waan ku celinaya. Intaa markaan ka tagno, caawa sababta halkan u timaadeen maxaa la odhan jiray? Nin ragiina waa og yahay. Rag marka laga hadlayo waa qof bini aadana weeye, ma aha kuwa halkan fadhiya. Waxa weeye waa dadka oo bini aadamka oo dhan. Qof waa rag weeye. Qof ragana loo sheegi maayo, muxuu nacasna loo sheegi maayo, nin ragina wuu garanayaa. Doorashadii way noo soo dhowdahay. Laba arrimoodba waan anigu waan adkaynayaa intaanan anoo hadalka in la yaryareeyey la doonayo. Waxa weeye doorashadu way dhacaysaa. Doorashada Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay si nabadgelyo leh oo wanaagsan oo caafimaad leh oo wadatashi ah inay noogu dhacdo.
Cidda doorashada gelaysana waa idinka. Cidda halkan aan ugu yeedhnay, sababtaan ugu yeedhnana waxa weeyaan inaad foodka ka qayb qaadataan. Foodka haddaba waxaa ka horreeya inaad ka qayb qaadataan in nabadgelyadii aynu ka shaqayno. Nabadgelyada xaaladaheenno dhan waynu ka warhaynaa, waxbay cusub isu sheegi mayno. Waxa weeye nabadgelyada darradana guryaheennaa laga sameeyaa. Nabadgelya darrada guryaheennaa laga sameeyaa, carruurteennaa la adeegsadaa. Waxaanu doonaynaa in guryaheenna aynu ka bilowno nabadgelyada, inaynu ku bilowno inay dhallinyartu isdejiyaan oo aanay buuqyada iyo qaylooyinka iyo nabadgelya darrada inaanay marnaba ka qayb qaadan. Dumarka waxaa la yidhi nabadgelya darradana way ugu horreeyaan, nabadgelyadana way ugu horreeyaan. Waxaanu caawa idinku ducaynaynaa kuwii nabadgelyada shaqeeyey inaad noqotaan oo aydaan noqonin kuwa nabadgelya darrada ka shaqeeya. Waxaan nabadgelyadarrada u sheegaa dad waaweyn oo xusbiyaa oo aynu wada garanayno ayaa maalin walba ku hajaba Hargeysa dagaal baanu ka ridi doonaa. Ilaahay ha naga najeeyo dagaalkaa. Gudahooday la heli doonaan, innaga inala heli maayaan, Hargeysana ka dhici mayso. Idinkaananu magan idinku nahay inaad nabadgelyada ka shaqaysaan, inaad inamadeenna yaryar iyo hablaheennaba ka shaqaysaan, inaad ka waanisaan inaanay wax nabadgelyo darraa aanay ka samaynin. Ciyaalkeenna waa inaynu gacanta ku qabannaa. Qodobka kale aan doonayo inaan ku soo gabagabeeyo waxa weeye, Kulmiyaa Kulmiyaanu nahay oo heesta way noo saari doonaan. Kulmiyana cod buu idinka doonayaa. Waannu idin tirsannay, reer ahaanna waannu idiin tirsannay, dad ahaanna waannu idiin tirsannay. Waxaanu doonaynaa inaa si wanaagsan oo caafimaad qabta inaad foodkaa noola gashaan, inaad noogu hiilisaan gacantiinna oo inaad u hiilisaan inankaa habaryarta u tihiin. Ciidagalow, may maqlaysaan? Dhiiggaygiiow, dadkaygiiow, may maqlaysaan? Dhabtiinna ma ku seexinaysaan inan Muuse Biixi? Ballankaa ma galla caawa? Caawa markuu tilfishoonkaa daawado u ilmaynaya. Waxaan doonaynaa inaad ballanqaadkiina ka soo baxdaan. Aniga intaasaa igu filaatay, intaasaa igu filaatay, dhiiggaygiiow, intaasaa igu filaatay. Waxaan doonayaa inaad dhabta ku qabataan. Ninkaynu sanadkii horeynu ku ceebownay, waynu ognahay, maalin dambe ceeboobi mayno. Wallaahi ka idin ina dhex ordayee berigiina abaabulayay, markaad ka dhaqaadana wuu kugu caaya. Habaryar baynu naho, kaabtuug buu ku dhasho, xundhurtiisi taallaa. Markaa waxa weeye xundhurtaasi waa inay diirimaad heshaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda.